Boqolaal dadweyne Soomaaliyeed ah ayaa maanta isugu soo baxay barxadda weyn ee ku taala Minneapolis bartamaheeda, halkaas uu ku yaallo bangiga weyn ee Wells Fargo. Sida ay uga xun yihiin xanibaadda lagu soo rogay xawaaladaha Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Minnesota dhammaantood. Banaanbaxa ayaa waxaa ka soo qayb galay culimadiinka, odayaal, dhalinyaro, haween. Inta waxay muujinayeen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin in bangiga Wells Fargo US Bank uu ka xiray xawaaladihii Soomaaliyeed, iyaguna waxay ballan qaadeen in akoonada ay ku leeyihiin halkaa iyaguna ay xiri doonaan, iyagoo watay boorar ay ku qoran tahay "Anigu waa ka guurayaa Wells Fargo US Bank." Lacagta ugu dambeysa ee la diri doono ayaa waxay noqon doontaa bishani 31-deeda, waa bisha May, taasoo ah maalinta ugu dambeysa ee dadka Soomaaliyeed ee lacag ay u diri doonaan eheladooda ku nool dalka Soomaaliya.
Marka waxaan leenahay shacabka Maraykankana waxaan baraynaa waxaan inay u socdaan meel sax ah, dad noloshooda inay ku xiran tahay oo aysan ahayn lacag loo diraayo argagixis.
Maanta dadka ehelkeenna, walaaladeenna, waalidkeenna biilasha laga goosto, arrintaas shiday annaga nagu tahay. Shaqadeennu macno samayn mayso. Dadka nagu samaynaya waxaa ugu horreeya Wells Fargo, US Bank baa ugu horreeya. Tallaabaan ka qaadaynaa, akoonnadeennaan ka xidhanaynaa.
Nimid inaan awooddeenna dhaqaale aan kula xisaabtanno bunuugta, oon inta badan aan ka xidhanno akoontiyada, aan tusno inaan dad awood loo dhaqaale leh aan nahay, si aan xawaaladihii dib loogu furo akoontiyadeenni. Waxaan ka bilownay bangiga weyn oo la yidhaha Wells Fargo, oo ummad badan ay ku leeyihiin, maxaan ku dhahaa, akoontiyo. Ma ahayn naga keliya, waxaa garabna siiya oo na garab taagan dadka mainstreamka reer Minnesota ah oo aan dariska nahay, aan saaxiibada nahay, wada shaqeyno, oo na garab taagan ayagana, insha Allah. Marka waxaan rabnaa inaan tusno awood dhaqaale inaan nahay oo state ka mid ah, si ay insha Allah xadgudubka ay ku sameeyeen dadkeena aqoontiyada naga xidhan ay dib ugu furaan, insha Allah.
Waxaan joognaa Wells Fargo headquarterska downtown Minneapolis. Waxaan ka mudaharaadaynaa waxaa weeye bangiyada Wells Fargo, US Bank oo la shaqeey waayey xawaaladihii, arrintaasoo keentay dhibaato murugo leh. Bangiga ugu dambeeyey oo stateka Washington State, Ohio horaa loo soo xiray, waa ogtihiin. Minnesota hadda bangiyadii waxay xawlaadaha isticmaalaan bangi Washington ku yaalo Seattle, isna wuxuu baxshay digniin oo dhahayo May 31st ayaa ugu dambaysa. Mar dhow xawaaladaha dhan waa soo xirmanayaan. Marka waxaan u taaganaha halkan waxa inaan muujino dareenkeenna inaan ka xunnahay waxyaabaha bangiyada ku sameynaa ummaddeenna.
Inaan ummaddeenna halkan joogto haddaan rabno inaan wax u tarno, aan wax u qaban karno oo cid noo diidi kartaa ayna jirin, aan xaq u leenahay, aan waddankan u dhalannay, waddankeennina aan u dhalannay.
Waxaan soo banaan waxay si aan u ogol reerkayga loogu diro lacag. Ani bangiga way naga xirayaan Wells Fargo iyo US Bank, so waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa ay noo furaan bangiyaasheena.
Waxay tahay dadkayagii oo dhan Soomaaliya jira meeshaan lacagta uga diri lahayn Wells Fargo baan ku mudaraasana.
Waxaan u soo bannaan baxay in bangiyadu diideen inaannu saboorno dadkayaga oo aanu u diro waxa ay mudan yihiin, maadaama waddanka dagaal ka taagan yahay.
Mudaaharadeenna oo aan u banaanbaxaynaa waa annagoo diidan oo ka soo horjeedna culayska lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka kan iyo gobollada kale ee Maraykanka, ee loo diiday inay dadkoodii lacag u dirsadaan, cadaadiska ay bangiyada ku haayeen.
Muddo arrinta xawaaladaha waxaanu halkan u joognaa ilaa iyo inta bangiyada Wells Fargo aynu maanta hoos joogno iyo US Bank dadkayga la shaqaynayaan. Yeeli mayno kana ogolaan mayno in dadkii gaajo lagu dilo. Sidaad la socoto, bangiyadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya xawaaladooda u shaqaynayey oo ay ka mid tahay Seattle, Washington, waxay noo soo direen fariin ay leeyihiin laga bilaabo May 31-keeda idila shaqayn mayno. Sidaa daraaddeed waxaanu halkan maanta u joognaa inaannu muujinno inaannu midaysannahay haddaanu nahay Somali community iyo dhammaan dadkana taageersan, inaannu tusno inaanaan joogsanaynin ilaa iyo inta walaalahayga Soomaaliya ku gaajanay lacagta loo dirayo.
And for Wells Fargo to start opening bank accounts to Somalia so we can send money to our family.
Banaanbaxaya anigu waxaan ahay citizen taxi payer ah oo Soomaali ah oo Amerikaan ah oo ku nool waddanka Maraykanka 16 sano. Waxaa la joojiyey dhaqaalihii yarka ah oo aan gaarsiinanay waalidkeen iyo walaalaheen oo tabaalaysan.
Sida naloo sheegay, bisha 31-deeda ayaa ugu dambaysa xawlaado lacag diri doona. Bangigan waa Wells Fargo iyo US Banki ayaa Soomaalida ka joojiyey. Bartamaha magaalada Minneapolis ayaan ku suganahay, iyadoo dadka Soomaaliya ay ka cabanayaan dhibaatada ku hayo bangiga Wells Fargo iyo US Bank. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.